Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad maanta aan idiin soo gudbinayno oo Khamiis ah. Taariikhdu waa 25-ka Sebtembar. Qodobada barnaamijkaan idinku waayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerarkii ugu cuslaa abid ku qaaday magaalada Sanca ee caasimada waddanka Yemen. Xuutiga oo war soo saaray, tafaasiisha ku saabsan weerarkaas iyo sida ay wax u dhaceen barnaamijkan idinkugu hayaa. Talyaaniga oo sheegay markab labaad oo dagaal inuu u diray dhanka iyo Gaza, isagoo ilaalin doona doomaha doonaya inay xayiraada saaran Gaza jebiyaan. Israa'iil oo hanjabtay. Haddaba waa layshayaa Talyaaniga iyo Israa'iil, halkee xaalkooda ku dhammaan doonaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa dadka caruurtoodu ama ehel waalidiinta caruurtoodu ay yihiin askarta ka dagaalamaysa Gaza oo war la yaab leh soo saaray. Askarto caruurtooda waxay yidhaahdeen intaa ka badan ma kusii jiri karaan Gaza. Dowladda Israa'iil iyo waalidiinta oo ishaya. Haddaba sheeko la yaab leh oo iyana arrintaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha intaan barnaamijka galabnimo ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa galabta weerar lixaadle waxay ku qaadeen magaalada Sanca ee caasimada waddanka Yemen, iyagoo aar gudanaya kadib markii shalay dad ku dhow 50 qof ay ku dhaawacmeen weerar ay Xuutiga kusoo qaadeen magaalo la yidhaahdo Iilaad oo ku taalla Badda Cas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo waxa ay warbaahintu goordhow ka qoreen haddaan idinla wadaago, Aljaziira waxay leedahay weeraro dhinaca cirka oo Israa'iiliyiina oo cusub ayaa waxaa lala beegsaday caasimadda Yeman ee Sanca. Haddaba warbixintu waa sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta waxay sheegayaan taageersan Ansaarullah Xuutiyiinta in weeraro Israa'iil ka yimid oo cusub ay markaa kusoo qaaday magaalada Sanca, iyadoo la sheegay weeraradani inay ka dambeeyeen kadib weerarkii Xuutigu shalay oo Arbaco ahayd uu ku qaaday magaalada Yuhuuddu degantahay la yidhaahdo Iilaad, taasoo la sheegay tobanaan Yuhuuda ama Israa'iiliyiina inay halkaa ku dhaawacmeen. Haddaba madaxtooyada xukuumadda Israa'iil ama xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu horay amarka usii bixiyey in la weerarayo magaalada Sanca, iyadoo la sheegay inuu amarkaa bixiyey markii isagoo saaran, sida la yidhi, diyaarad kusii jeeday magaalada New York. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israa'iil Katz ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weerar culus ku qaadeen goobo uu ku tilmaamay in laga hogaamiyo ciidanka Xuutiyiinta, wuxuuna sheegay in halkaa lagu dilay tobannaan ka tirsan kooxda Ansaarullah ee jamaacada Xuutiyiinta. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen ciidanka Israa'iil inay qaadeen weeraro ay ku qaadeen Yeman, waxaana ay sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen mas-uuliyiin iyo hogaamiyeyaal ciidan oo markaa ka tirsan Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale weerarada lagu bartilmaameedsaday goobo makhaasiino ah oo hubka ay u yaalaan Xuutiyiinta, sida ay sheegeen. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa iyaduna waxay tibinaysaa oo ay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil ay adeegsadeen in ka badan 65 gantaal oo markaa diyaaradaha dagaalka ay halkaa ku duqeeyeen. 65 gantaal marka wax sahlan ma ah. Marka waxaa leeyahay weerarkii ugu cuslaa muddooyinkan ayaa lagu qaaday magaalada Sanca. Xuutiyiinta iyaguna waxay leeyihiin annaguna waxay aan difaaci karno waa isdifaacnay, laakiin waxaan ugu ballanaa inaanu marnaba weerar joogsan doonin, annaguna annagta ka saarayno. Shalay Xuutigu iyaga ayaa dhaawacay dad fara badan, sida Israa'iiliyiintu ay sheegeen, markii magaalo Yuhuuddu degan tahay ay soo weerareen oo diyaarado daroona ay nagta kaga saareen. Israa'iil iyadoo ka caraysan khasaaraha iyo dhibaatada soo gaaray arrinkaas ayay iyaduna jawaabtan bixisay maanta. Marka Xuutigu waxay bocad ku mareen inay sii wadi doonaan sheekadaas.
Haddaba qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Jawaabta Xuutiga ayaa la sugayaa, isaguna uu aargudan doono, inkastoo la aaminsan yahay in Xuutigu aargudashadiisu aanay soo daahi doonin. Qodobka labaad, waddan weyn oo ka tirsan Yurub ayaa ka mamnuucay dalkiisa inay yimaadaan Netanyahu, Ben Gvir iyo Smotrich. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Waddanka la yidhaahdo Slovenia ayaa sheegay Netanyahu, Ben Gvir, Smotrich inay waddankaa ka yihiin dad aan laga rabin. Haddaba warbaahinta Slovenia ayaa sheegtay in xukuumaddu ay si rasmiya u sheegtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich inay markaa yihiin dad dalkaas aan laga ogolayn. Haddaba sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, Slovenia ayaa xayiraad kusoo rogtay safar inay dalkeeda soo galaan Netanyahu iyo labadaasi, isagoo la sheegay Netanyahu in laga baadi doonayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah inay markaa baadi doonayso. Waay marka saddexdaas qof ma noo soo dhowaan karaanay tiri Slovenia. Haddaba marka sheekadu waa sii kululaanaysaa, adduunkii waa laga nacayaa nimankan sida hadda ku muuqata. Dowladihii Yurub waayo waxaa tallaabooyinkaa qaadaya. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno, waalidiinta caruurtooda ka dagaalamayaan Gaza ayaa waxay sheegeen hadda in caruurtoodu aanay marnaba u ogolayn inay halkaa kasii dagaalamaan. Waxay dhaheen dagaalkan waa mid siyaasadeed, dana siyaasadeed dad ku raadsanaya, annagu dagaal carruurteena uma dagaalamayso, carruurta waa soo ceshanaynaa ay leeyihin. Mudaaharaadya qaban qaabinayaan, dowladduna afkaasay qaylinaysa, waxay leedahay wax dhici kara maa, carruurta lama hadli kartaan, dan dagaal qaranay ku jiraan. Marka fawdadii ugu xumeed abid ayaa socotaan leeyahay gudaha Israa'iil. Haddaba marka waxaa la sheegayaa ehelada ciidamada Israa'iiliyiinta ee ka dagaalamaya Gaza waxay sheegeen inaanay u ogolaan doonin in caruurtooda dhimasho halkaa loo geeyey oo markaa ay halkaa ku dhintaan, ma ogolina yidhaahdeen. Haddaba dhanka kale waxay sheegeen in hadda aanay markaa ogoleyn in caruurtooda ay halkaa ku dhintaan. Dagaalkana waxay ku tilmaameen inuu yahay mid siyaasadeysan. Waxay sheegeen inay u dagaalami doonaan nolosha ilmahooda sidii dagaalkaa looga joojin lahaa oo halkaa looga soo saari lahaa. Dhanka kale waxay ku baaqeen in la sameeyo mudaaharaadyo oo waddooyinka la yskugu soo baxo. Waxay sheegeen inay markaa dalbanayaan caruurtooda in la badbaadiyo. Waxay idhahdeen caruurteena halkaa waa lagu dubanaya dheh, nagtaa looga saaraa, marka ma yeelaynay dheheen, haba dhintee muxuu ku dhimanaa, inuu sumcadda Netanyahu badbaadiyaa ma dhici karta yidhaahdeen. Marka fowdadaas ayaa iyaduna halkaa ka socota. Qadar xayeysiisha kadib waxaynu galaynaa war ku saabsan Talyaaniga oo markii markabkii labaad oo ciidan ah u diray dhankaa iyo Gaza, isagoo sheegay inay waardiyeyn doonaan doomaha halkaa kusii qulqulaya oo markaasi doonaya inay xayiraadda jabiyaan Gaza, iyo Israa'iil oo wacad ku martay cid kastoo la socota doomahaas inay weerari doonto. Maxaa kala qabsan doona Talyaaniga iyo Israa'iil? Kulanti wanaagsan asxaabay, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad maantoo Khamiisa. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku qaadanaynaa Talyaaniga iyo Israa'iil oo ay u tuuran tahay. Haddaba ma laga yaabaa inay isfara saaraan? Dadka qaar waxay leeyihiin haa, nagtaa la iska saari doonaa Talyaaniga iyo Israa'iil. Sidee wax u jiraan? Talyaaniga wuxuu taagan yahay lalama hadli karo doomaha kusii jeeda Gaza, waa difaacaynaa. Wasiirka gaashaandhigga waa tii dhowaan uu yidhi markab ha loo diro. Maantana Talyaanigu waxay idhahdeen markab labaadaa loo diraa. Saakayna barnaamijkayga waxaa kusoo qaatay Spain oo iyaduna markab u diraysa si loo waardiyeeyo doomahaas. Israa'iil waxbaa haysta markan. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Aljaziira ayaa qortay Talyaanigu wuxuu dirayaa doon, markabkii labaad ayaa la leeyahay ayuu wuxuu dirayaa, kaasoo ka tirsan ciidamada badda ee Talyaaniga. Markab ay leeyihiin ayaa la dirayaa si uu ula socdo doomaha la baxay Ustuul Sumuud. Wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga Guido Crosetto ayaa sheegay inay direen markabkii labaad ee dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda Talyaaniga, kaasoo la socon doona doomaha ku wajahan Gaza. Waa arkaysaa. Marka waxaan leeyahay Talyaani iyo Israa'iil meelaa la isaga soo hari doonaa.
Talyaaniga tanaasuli doono oo iska fiirsan doona doomaha marka nagta laga saarayo, ama Israa'iil isagu way isfara saari doonaan? Waxaana ka haraa lagu leeyahay 3 ama 4 ayaam keliya waqtiga la isfara saarayo oo ay isku soo dhawaanayaan. Marka sheeko waa kulushahay. Wixii warara soo kordhaa barnaamijka caawa noo balana. Like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.